Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Halkani waa Murtihage. Waxaan jeclahay, horta waxaa la yidhi jiirkiis lahaysta jidiinka ma qoslo. Qof asagiiba waxa weeye lagu dhagan yahay oo social media ceebtiisii taallo, hadduu yidhaahdo waa aamusayaa oo uu xeeriyo, wax badan xeeriyo, runaantii way adkaanaysaa inuu mataqaana qofkaas caafimaad ahaan iyo maskixiyan iyo caafimaad ahaanba u noolaado, way adkaanaysaa. Intaan u gudagelin barnaamijkan ka gun leeyahay, qof walba uu fahmayaa, qof kastana wuu garanaya. Waa garnaqsanayaa maanta. Soomaaliyey, inaan garnaqsado ayaan halkaan usoo fadhiistay maanta. Aniga oo garnaqsanaya, haddana garnaqsigaasi waxaa igu keenay halkan waa social media, wixii ku jirana dee waa si igu jiraan, kama baxayaan. Waxaan rabaa marka barnaamijkan inayna ku dedegin, in aad mataqaanaa idinku aad mataqaanaa aniga oo xaqa iyo xuquuqda anigu aan leeyahay difaacanaya, inkastoo aysan meeshaan maxkamaddii ahayn, haddana in aan ka hadlo waa ka fursan waaye. Waaya, bal videoga marka aan wada daawan.
Arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan 2da sano i qabay, 2da sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa. Aniga 2 habeen ka hor oo Ilaahay igu og yahay, Ilaahay imaqlaaya oo sankayga neefta ka bixinaya. Haa, maxaa la dhahaa, 2 habeen ka hor oo video la iisoo diray, qof aanan garanaynin iyo number aanan garanaynin aa WhatsAppka iiga soo dhacay. Waa fiiriyey, waan ku naxay. Ilaahay iga sarreeyo. Waxaan adduunyo waayo, waa laga tegayaa, adduun iyo aakhira waa kala badan yihiin.
Xaqiiqa.
Aniga haddaan been sheegaayo oo aan been ka sheegayo videoga 2 habeen ka hor la iisoo diray, qofaa number aan garanayn la iiga soo diray, wuxuu ahaa video, wuxuu ahaa aan ku ogaa ninkii i qabay Khadar gacantiisa.
Waa gartay. Okay, marka hal mid baan rabaa. Marka dadku caqli bay leeyihiin, qof bini aadamka ah. Barnaamij horta aan ka hadlaya waa barnaamij aniga lagu soo eedeeyey. Walaashay Fahiima waxay igu tiri Khadar videoyaal aan ku ogaa ayuu YouTube ayuu website geliyey, oo ninkayga hore i qabay buu ahaa, website ayuu iga geliyey oo websiteka waxyaalaha dhaqan xumada la geliyo anigu aan isaga ku ogaayay aan u diray uu geli. Gartaas ayaan rabaa inaan garnaqsado. Su-aashaas ay walaashay soo jeedisay ayaan rabaa in wixii ka runa iyo wixii ka beenaba aan horta idiin bayaaniyo. Ma diidana horta aniga inaan xaaskaygii hore ee Fahiima aan dad wa isqabo wanaag wada noola ahayn, laakiin tan waa ka badbadis. Mara kan waxa waaye wax ayna u dulqaadan kara ma. Okay, videoga marka su-aalaha idinka intiina caqligala baan la hadlayaa. Su-aasha koowaad videoga waxay marka koowaad videoga waxay ku leedahay website baa la iigu soo sheegay ee yaalaan. Waaye haddana Maxamed Buskud waraysigiisi waxay ku leedahay videoga 2 maalin ka hor baa WhatsApp la igu soo dirayo, aniga oo mataqaanaa video noocaasa oo ninkayga aan ku ogaa ayaa halkaa la geliyay. Bal labadaa horta isqabadsii, walaashay Fahiimo.
Been ka sheegaya videoga 2 habeen ka hor la iisoo diray, qofaa number aan garanayn la iiga soo diray, wuxuu ahaa video, wuxuu ahaa aan ku ogaa ninkii i qabay Khadar gacantiisa.
Okay, su-aasha labaad waxaa tiri kayskaygii maxkamad waxaan geeyey, booliis baan geeyey. Meeshan waa UK, waxa weye waa la kala baxaya, xaqa iyo xaquuqda qof u leeyahay lama duudsiinayo. Kayska markii la geeyo booliis ee statement la qoro, way adag tahay in qofka xataa uu qof kale xiriir la sameeyo. Kayska marka booliiska la geeyo, booliisku wuxuu sameynayaa qofkiibuu la xiriiraya, soo ma? Waaya, adiga oo kayskii booliis geeyey, sidee iga codsan kartaa videoyaasha aad iga haysa delete? Taasna arrinta ka dambeysa idiin sheegaya.
Midda saddexaad, laba qof oo isqaba oo xalaal isu qaba, sababta ay video isugu duubayaan oo ay qofka qof kale ugu dirayaan maxay tahay? Maxaa looga baahanya? Qofkii nool baaba lahayaa, qofkii oo nool baaba halkan taagane. Sababta video sawir image dhaqdhaqaaqaya ama video socsoconaya, faa'iidada uu qofka naandad waaweyn baanu nahay, moogtahay, 15 jir kan ugu yar meeshaan ku jira 15 jir waa gaaray. Video image dhaqdhaqaaqaya iyo qof nool oo neefsanaya farqiga u dhexeeya idinkoo waa fahmi kartaa. Nin naagtiisii haysta oo la jooga, video image dhaqdhaqaaqaya muxuu uga baahanaya? Markaan joogay aan kala maqnayn oo aanan waayada wada joogin oo ama Africa aan jiray ama mataqaanaa hal iyo ha tiraahdo ha video iga duub, wax noocaas aan u duubay, aan u diray oo iga qabalkiyey. Laakiin waa wada joognay oo xilligaan wada joognay oo video uga duubay. Dee inaadan caqliga dadka ka gadan, dee ma soconayso. Waxaan rabaa inaan aniga oo aan Khadarna iska dhigayn, Fahiimana iska dhigayn, inaan xaqiiqada bayaaniyo, kadib aan isu buyeeshuto, anigu aan isu garnaqsado, idinkana aan xaqiiqada intuso. Okay, midda saddexaad, 2019-kii bishii Octoobar, haddaysan ahayn Sebtembar dhammaadkeedii, Octoobar, labadaa mid inay ahayd baan jeclahay, 2019-kii, Bishaare Cali Baandey walaashay way joogtaa, waa markhaati nool. Okay, video ay naga duubtay aniga ayada oo Fahiima oo wada joogno, weliba aniga oo ka qiiraysan oo ka xun, weliba dadka qaar ay ceeb iga dhigan leeyahay, wuu isu oohiyey, been buu u jiliyey la leeyahay baa jira. Videoga waxay ku leedahay: "Khadar wuxuu igu garab istaagay khaladka ninkaa Jarmalka jooga oo iga galay." Marka Jarmalka idiin soo sheegaya, wiil waxaa jira Jarmalka jooga oo mataqaanaa Maslax iyo miyaa la oran jiray, wax noocaasa fi ay wada sheekaysan jireen. Anigu intaanan aan Fahima isguursan, fiidiyaal ay u dirtay ninkaas oo uu ku rikaateeyey. Kadib markaan uu ogaaday inaan isguursanay oo iyada ku rikaateynayaa jira fiidiyaasha. Marka social media si kasta waa yeela, waa ka saari weyn, si kasta waa dacweyne, meel kasta waa maray, meel kasta waa yaallaa. Marka videogaas, imagekaas waa mid xaqiiqa oo jira oo YouTube-ka iyo Facebook iyo meel walba waa yaallaa. Weliba kaa hadda mid maaha, kuwo kaloo aan ka saarnay oo yacni aad u foolxun baa jiray, oo kuwaas Ilaahay wuxuu nagu guulayay inaan gacanteeda ku saaro. Wiilkii lahaa Facebookaas yani gacanteeda ayaan uga saaray Facebook, oo kanalkiisa waa channelkiisi waan ciwaankiisi waan ka xiray. Okay, marka wiilkaas marka aan idiin sheegayo video marka ay ku leedahay jiray, wiil baa dhibaateeyey halkaas jooga, Bishaare ay uga sheekeynayso, waa videogaas waa duuban yahay.
Sidaas inta taan usoo laabano, tii haddana dib ugu noqono dhibaatada ay bulshada idiin geysatay isku dirkiina. Waxaan ka warqabaa inay xataa ay sawiro khaldan ama waxba waan ka xumayna ku weydiiya Fahimay, laakiin had raalli ahaanshiyaha ku weydiisanaya, sawiro iyo waxyaabo khaldan in lagugu dhibaateeyo oo ninaad soo sheekeysan jirteen.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor, Khadar ka hor, uu markuu ogaaday inaad maanta family noqotay, xilligii uu Khadar wadanka yimi, uu markaas si musalsala uu sawiro uu usoo dhigo baraha bulshada.
uu sawiro Ninkaas Jarmalku degan yahay.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabaas Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Muddo yar baan isla soconay intaan Qadar
Magaalo ahaanna haku ka yimi?
Magaalo wuxuu degan yahay Frankfurt, tuulo yaro Frankfurt agteeda uu degan yahay. Marka Norway wuu deganaan jiray, xaas ku lahaa, uu gabar buu dhalay, gabar yar buu leeyahay 5 jira. Norway buu kasoo guuray, xaaskiisi way kala tageen. Wiilka waa wiil habar, wuxuu kasoo Jarmalka u guuray 17-kii.
Sheekeysan jirteen sida?
Ha, wada sheeko fiican baan dhex martay oo yacni waxaan xitaa ku heshiin in aanu u tago oo isguursano oo halkan keeno.
Maxaa laakiin cadaawada gaadhsiiyey bay kula tahay inuu heerkaa uu sawiradaada u adeegsado baraha bulshada?
Sawirada dee qofka waxaa waaye, sawirada marka lasoo dhigay waxaan arkay dad badan oo ku qoslaayo. Anigu ma farxin horta sawirkayga in public lasoo dhigay, nin wax soo guursado oo gabar dhalayo waad ka filin, waan ka filin waay runtii. Masawirka ugu horreeyay 2017-ka buu soo dhigay, masawirka ugu horreeyay hadda.
Ma la xidhiidhayo sawirkii ugu horreeyay markuu soo dhigay? Ma tiri Cabaas Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa?
Ha, Cabaas Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Waana sujuubaad igu tiri.
Oo yani reerkooda Kenya degan yahay.
Kenya degan.
Kenya degan yahay.
Jarmalkana magaaladee buu ka degan yahay?
Jarmalka magaalo yar buu ka degan yahay, hadda magaceed ma xasuusta, laakiin Frankfurt u dhowdahay.
U dhowdahay.
Marka saan u fahmay sheekada, ninkan Khadara waxaa la rabaa in la yidhaahdo videogaas looga dhigo dhaleecayn iyo ceeb. Marka waxaa la rabaa videogaas in aniga dusha la iga saaro, saan u fahmay. Ama wax kalaa jiro, videogaas video aan ahayn baa la duubay oo qola kale ama waxbaa la sameeyey oo kanaal baa la geliyey, si aniga la yiraahdo asagan ku ogaa oo waa u diray, si aniga la igu yiraahdo dee.
Okay, intaas horta waa isla fahanay, soo ma? Anaa soo haray marka. Aniga Khadar ah, intaan website sameeyo, aan image xaaskaygii, xalaashaydii, gogoshaydii, maryahaygii in aan geliyo, xataa waali u malayn maya inaan ku gelin karo wallaahi. Iska daa miyir qab iyo mataqaanaa anigoo caadigaygaan inaan intaan geliyo oo aan qasdo inaan YouTube inaan intaan sameeyo videoyaal aan qaado, aan website geliyo, dee inaad yaro waxa weye gar waa loo islaama, macquul meel noqonaysa. Ana waalan xataa wallahi is macquul noqon. Okay, arrintaa marka maxaa ka runa, maxaa ka beena? Intaa markii la ogaado, qof walbuu ogaanayaa meesha wax ka jira. Arrintaa marka haddaan idin sheega, shaarkaas cad aan qabo waxaan usoo gashtay wax kale maaha. Arrinta ugu weyn ee laga ugu muhiimsan ee meeshaan laga rabo waxaa weeye in shaarkaas cad la wasakheeyo, sharafteeda lagu dhaco, maqaamkeeda lagu dhaco, diinteeda loo gafo, la icaayo, la idhibaateeyo, mataqaanaa in aanan nolol samaysan lagu dadaalo. Waa group iswata oo barnaamijkan ugu talagalay in ay aniga igu dhaleeceeyaan, igu dhibaateeyaan, ay mustaqbalkaygan ugu ciyaaraan. Waa se u fahmay, dad yarna ma ahan. Okay, marka Soomaali weyn baa marka hal mid weydiinaya. Soomaaliya shalay wax walba waa idinka qaata. Soomaaliya shalay wax walba waa igu tiraahdeen. Soomaaliya meel kasta shalay waa igu rafaadiseen. Soomaaliya si walba shalay waa iga yeesheen. Wax allaale iyo wax harteen waa iga samaysateen, saasaa ii kala goosgoosateen. Laakiin maanta idinka yeeli mayo aniga oo sidaas la iisii ceyrsanayo, intaasoo dhibaato weli aan la aamusanahay, oo xataa caddaymaha aan hayo oo waxyaalaha aan hayo oo dhan aanan soo bandhigin, oo aanan Fahiimo arrinteeda ka hadlin oo la aamusan, haddana idinka qaadan maayo, walaalayaal. Dulmi aniga cad la igu samaynayo, har cad inta lasoo fadhiisto, qof Ilaahay maankiisa iyo garashadiisa iyo muuqaalkiisaba dhammaystir, intuu aniga soo fadhiisto uu rabo inuu igu aflagaadiyo, igu dhaleeceeyo, igu dhibaateeyo, sharafteedana ku ciyaaro, Soomaaliya idinka qaadan maayo. Okay, in qofkii caqli la waayo horta waa sheeg intaa ugu filan. Fahiima ay soo hartay. Fahimo, runtaan kuu sheegaya walaal, marakan farta a qortid waa kula qoraya, farta a qortid waa kula qoraya. Waxaan ka wadaa horta aniga YouTube dambe barnaamijkaaga ku saabsan ma ka hadlayo, kana ugu dambayna waana ballan. Sababta aan uga hadlayna waxa waaye meeshaan maxkamaddii ma ah. Waddanka aan wada joogna sharci baa ka jira. Qofku sharci iyo xuquuq iyuu leeyahay. Laba statement baa loo kala qaadayaa. Mid waa domestic violence oo qofkii haddii dhibaato u geystay, yani ciqaabta ama tusanaysa waad ogta. Midda labaad ee aan raba inaan sharciyan aan ugu wada hadalno waxay tahay qofka porn star ama sameeye fideoyaal khalad ah qof ka sameeya oo gudbiya, revenge porn site sharci la yidhahdaa qabanaya qofkaas. Qofkan wuxuu kaaga aar kaaga yacni wuxuu isku dayayaa in uu kugu dhibaateeyo fideoyaal noocaas. Haddii marka qof noocaas oo kale ah meel sharci, waddan sharci jooga uu sameeyo, sharcigaasaa qabanaya. Waa intaasoo sano xariga, dhibaato intaas eg buu marayaa. Haddii la waayo marka blackmailing baa la yidhaahdaa. Haddaa marka aniga blackmailing igu samaynaysid oo adiga ama soo jeeda ama sii jeeda video inta iska dus aad website gelisid oo aad rabtid in aniga igu dhibaataysid, horta evidence baa lagaa rabaa. Waddankan waddan sharci la waaye, sharcigaan kala baxayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan ay ka dhammaatay, ani kuma ceebaynaayo, kuma caynaayo, kuma dhaleecaynaayo, kuma dhibaataynaayo, waana ishubaa. Guurka Ilaahay baa jideeyey, furitaankana Ilaahay baa jideeyey. Laba wadaa loo kala yeelo. Haddii marka nolosha la isku fahmi waaye, guurka oo wada noolaanshaha la isku fahmi waaye, Ilaahay wadadan kala jiheeyey. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, kala baxa, kukuna kala taga. Maxaa ii daba socotaa? Maxaa iga rabtaa? Soo maynaan kala tegin? Soo maynaan kala harin? Walaal, Allahaa Muuse alla ahayn ma iga hartay?" Inta haddaa fahmi weydid, sharci baa noo dhexa. Kayska booliis baa geysay, soo maaha? Booliiskaan sugayaa maxkamadda. Haddaan waayana anaa geynaya kayska, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa geynaya. Waayo waxaan it's too much, way ka badan tahay intii xadkii waa dhaaftay. Fahim marka xadkii markaan waa dhaaftay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Qof walba ii nabadgeli, shaydaan, jin, wax walba, qof kasta oo nool aniga ii nabadgeli, anaa la xisaabtamay."
Laakiin adiga waxaagu ma ahan nabad. Waan kaa waay xalay iyo habeen hore iyo hadda aan kula hadlaya, indhahayga ujeedaan. Wallaahi bilahi tallaahi, waa ka nasan waaye barnaamijkan, waayo falsification toos oo loo jeeda wa. Haddaa marka caddayn igu haysato, maxaad maxkamad u aadi weyd? Maxaad booliis u aadi weyd? Maxaa u dacwoon weyd? Ilaa waddan sharcigaa joogtahay, maxaa gacmaha kaa xiray? Dee waxaaga waa gumaysi. Laakiin aniga hadda bis qof la yeelan kara ma jiro. Maanta 2021 baa la maraya, qofna qof ma yeelan karo. Iska daa adigu iyo ilmahaagaada xataa yeelan kara. Iska daa qof weyn oo nool oo meel maraya, ilmaha adigu aad dhashay baadan yeelan karin. 2020-kii oo dhan baa cay iyo ceeb iigu dhashay iiguna dhammaaday. 2021-na ma iigu daraysaa? Miyaan Ilaahay ka qaban? Miyaan aakhira la jirin? Miyaan la isxisaabinayn? Miyaan la kala xishoonayn? Oo miyaan la jirin inay maanta god qof walba oo nool god Ilaahay u samaystay la gelinayo? Miyaan xaq ku shaqaynayn? Miyaan Ilaahay laga baqayn? Arrintaa marka ma rabo inaan ku dheeraado, inay qiira iyo cara i qaada ma rabo, laakiin waxaan rabaa waddo kasta oo sharci ah oo aan barnaamijkan u mari kara inaan u maro. Fadeexad iguma yara, ceebayn iguma yara, dhaleecayn iguma yara, xumaato iguma yara. Wax kastaba waan qaatay, waan liqay. Intaa ka badan waan qarxaya, intaa ka badan waali waa barnaamijkaaga waa faanoola, barnaamij aan dhammaanayn waa arrintan. Marka sida aan xaqiiqada aan doonaya waxay tahay, inta caqligale oo Ilaahay garanaysa way garanaysaa. Qof mar dhahaya waxa weye video website baa la iigu soo sheegay, haddana codka lasoo duubayo oo dhahaya video waa la iisoo diray 2 maalin ka hor. Marka ay leedahay videoga website buu ku jira, xalama habeen hore ahayd, xalayna waxay ku lahayd 2 maalin ka hor baa video la iisoo dirayo, WhatsApp lambar aan aqoon baa iisoo diray. Waa been cad. Anu ma rabo inaan gabadha walaashaya maskiinta ah aan dulmiyo, ma doonayo qof kale inaan dulmiyo, laakiin sidaa ay tahay aniguna xaqayga ka tegi maayo. Qofka haddii marka uu video uu leeyahay uu diro ama uu delete gareeyo ama uu qof kale u diro, waa lasoo helaya. Websiteka akoonka ku leeyahay waa la helaya, mataqaanaa meesha uu kasoo dhigay waa la helaya, IP address waxaa yahaa jira, qofku meesha uu ka isticmaalaya videoga hadda aan duubayo meesha aan kasoo geliya xataa waa la helaya. Hadda amoodi fahimo inay wax qarsoon yihiin. Modern world baan joognaa, wax walba waa digital, waa recorded, waa evidence. Muhiimadda ugu weyn aad leedahay, aad ka leedahay barnaamijkan marka aan soo noqo, ani adigu waa is ognahay. Laba qof oo qof waxaa la yidhi si aad u baratid, ama jidiin la cun ama jid la raac, ama jidiin la cun ama jid la raac. Marka lagu leeyahay qofkan si fiican baad u baranaysaa, qofka ku yaqaan aniga waay. Barnaamijka aad ka leedahay oo dhanna waa ogahay, siyaasadda aad isticmaalaysid. Intaanoo dhibaataa maxaan u maraya? Waxaanoo dhibaataa maxaan u maraya? Waxaan oo hadala maxaan u dhahaya? Waxaan oo caddayna maxaan u keenaya? Bal gabadhaas hakaada kaa har, ma iga harin, mana iga haraysa. Anugu marka ehel baan leeyahay, tol baan leeyahay, dad ilale baa jira. Haddaan khaladkaa anigu aan geystay waa kaa garbaxaya, tus baan diyaar baan u ahay. Haddii aadan waxbana igu hayna, allaha aadlaha duyaha iga har. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dulmigaan cad oo walaalahay walaasha igu samaynaysa, qof walba oo caqli lagu fahmaya, qof kasta oo garasho lagu fahmaya. Qofkii aan fahmayna dee qof diin iyo garasho leh ma ahan. Ilaahay wuxuu jideeyey qof islaam ah oo aad gogol la noolaatay, oo aad la dhaqantay, oo aad la faraxday, oo aad la qososhay. Haddii aad been dembi ka gashid, waxa weeye adaa waxaa tahay qof xun, adigaana mataqaana xaqu feeruhu ka dilaaca. Marka barnaamijka hadda waxaan u fahmay xaqii baa dilaacay. Haddii afka la qabto xaqa wuu dilaacaa, xaqa haddii afka la qabto wuu dilaacaa. Fahime shalay aniga ayadoo fiidiyoyadaas anshaxumada ah ee social media oo dhan ku jira, ayadoo anoo og baan anigu garabka, anigu xabadka u tumay oon ku idhi anaa diyaar u ah, anaa walaashay garabkaaga ah, aniga ayaana diyaar ku ah. Marka aniga shalay fiidiyoyaashii adigu aad sida khaldan u samaysay, haddii aniga haddana weli aniga aad igu dhibaataynaysid, walaal, waxaa weeye sharci baa ina kala saaraya. Marka sharci baa ina kala saaraya. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka inaan ku dheeraada ma jecli, inaan ka saxaada ma jecli, laakiin waxaad ogaataan arrintan aad bay iigu soo laalaabatay oo igu dheeraatay in aan mataqaanaa barnaamijkan inta Soomaali, inta caqli leh oo caqli leh, waxaan leeyahay Walaalayaal, barnaamijkan gabadhan waa igu dhibaataynaysaa. Haddaan barnaamijkaas aan sameeyey, waa la ogaanayaa, iyadoo bilaabarya ah ayaana maxkamad la istaajinaya. Diyaar baan. Marka barnaamijka oo kooban waxaan doonayaa insha Allah inaan sidaa kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan isgaarsiiya, sii share gareeya. Khayr iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulanta.
Na markhaati ka ahaayo warkan wax hore uga hayayna, waxaa rabaa inaan dhigin idinku maqashiiyo oo wax ka ogaa. Aa rabaa inaan iyadana aan garaaco. I hope inay iga qabato. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Fawziya.
Khadra, ma fiican tahay?
Waa fiicane walaal, aad iyo aad, alxamdulilah. Adigana?
Walaa alxamdulilah. Khadra, live baan ku jiraa, mogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Wallahi live baan ku jiraa, kumana wallahi kumanaan soo sheegin. Wallahi Qadra, aniga waxaan jeclaystay inaan caawa ka hadlo Khadar iyo Fahima, ma fahantay? Intii hore xitaa before laga hadlayay kama hadlin, laakiin kolley dee damiirkayga isiiyey inaan, magaranaysaa, aan ka hadlo. Waa daawataa u malaynayaa waxaan ka hadlaya. Aduma daawatay?
Aad iyo aad, si fiican baan u daawad.
Okay, walaalayaal, ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaan Qadra oo ka iso qora. Haye Qadre, maxaad Ilaahay kuga ogyahay oo aad ka ogeyd waxyaalaha dhacayay?
Fawziyoy, arrintan hortaa markaynu runta ka hadalno oo sidii Ilaahay inagu ogyahay aynu uga hadalno, inagoo midna garab siinaynin, arrintan waa arrin jirta, balse yaa soo diray? Yaa fideoyadaa faafiyey? Xageebay problemkani ka bilowday baan rabaa inaan kuu sheego maanta.
Haye, ku soco.
Fideogan waa jiraa. Anigu fideogaas waxaan arkay 2017 baan u malaynayaa, kala barkiisii, dhammaadkiisii meelaha, I'm not sure, ilaa 18kii 17kii ayuu fideoyadaasi soo caanbaxeen. Fideoyadani waxay ka yimaadeen dhanka Khadarna ma aha, dhan kalena ma aha. Sida hadda ka hor ay Fahiimo u sheegtay iyadu oo ay afkeeda ka sheegtay wiil ay sheekaysan jireen oo Germany degan in ay iyadu gacanteeda ugu gudbisay fideoyada. Intay iska duubtay, maaha mid laga duubay, iyadu intay fideoga iska duubtay inay ninkaa u dirtay. Kadib markuu ogaaday inay Khadar guursatay, ay uu bilaabay inuu ku blackmail gareeyo Fahiima ninkaas. Ma faham? Fideoyadu horta halkaasay ka yimaadeen. Anigu ma sheegin mid hadda ah oo cusub oy haddana duubtay oo day Qadar u dirtay. Taasna gooni baan ka hadlayaa iyadana.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Baa iga galay. Kaasna gooni baan uga hadli doonaa. Bal aan ka baxno dhinacan ninkan Jarmalka iyo fideoyadan maanta laysla dhex marayo. Fideoyadu halkaasay ka yimaadeen. Baasi hadduu yahay fideoyadii waagaa, waa fideoyo gabadhaasi ay iyadu gacanteeda ugu gudbisay. Wiilkaasi wuu qaldan yahay, gabadh Soomaaliyeed oo walaashiisa oo sheeka ka dhexaysay inuu fiidiyoyadiisa, fiidiyoyadeeda, sorry, uu banaanada soo dhigo. Ayana waa ka qaldan tahay oo ka daran tahay, because inay video ay duubtay weliba nin aan qabinba, ka ku qabaanba, Fawziya, loo dhiiban wax sanadaha jira, ka ku qabaanba loo dhiiban, video loo dhiiban, oo dhaqan xumo hadda inagu soo korodhay last 6-7 years inaynu videoyo duubno. Waa ninkaygii baanu dirayaa videogan. Ninkaaga hadduu xitaa kaa maqan yahay, cod kula hadal ka meelo badan oo life isku arkaysaan idinkoo sheekaysanayo, qoslayo. Ma aha inaa boodhigaaga iyo jidhkaaga ninkaaga oo kaa maqan waa ninkaaga ya waa your own husband. Markuu ku qababa, xalaal uu ku qabay, inaad u bandhigtid ayaa total qalada. Mid aan ku qabinay daaba warkiisaba isagu waaba crimeka ugu weyn dhinac aakhira iyo dhinac dunida. Nin aan ku qabin inaad video horta u gudbisid total waa qalad. Taas waa taas. Videoyadan maanta
Gabadhani ka hadlayso, anigu sidaan u fahmay waa fiidiyoyadii last 3 years social mediaha ku jiray. Qadarna totally dembi kuma laha taa. Una malayn maayo intaan Qadar aqaanay anigu in uu fiidiyo uu xaaskiisa kahay.